Waxaa maalinkii labaad galay dhageysiga khudbadaha musharaxiinta iyagu u taagan qabashada xilka maamulka Hirshabelle, iyadoo ilaa shan musharaxna maanta khudbadahooda la dhageystay. Haddaba warbixin arrinkaa ku aadan waxaa Jowhar inooga soo diray waryahayaga Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed.
Qofkii musharaxa ee kusoo baxa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee fulin waaya wuxuu uu ballan qaaday 4 bilood iyo hal meel 90-ka habeen ugu horeeya, waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa inaan baarlamaanka keeni doono.
Waxaa maalintii labaad galay dhegaysiga khudbadaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana maanta la dhegaystay ilaa shan musharax oo ay ka mid ahaayeen Daahir Cabdulla Cawaale, Yuusuf Hagar Dabageed, Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, Cabdinaasir Shirwac iyo weliba Maxamed Caruush Dirow. Waxaana dhammaantood ay ballan qaadeen in ay Hirshabeelle isbeddel la imaan doonaan, islamarkaasina ay waxqabad muuqda la imaan doonaan.
Waxaa sidoo kale dowladdu aan yegleeli doono, ku dadaali doontaa inay sare u qaad ku samayso dakhliga dowladda, ayadoo aanan canshuur kordhin xal uga dhigi doonin kobcinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaanada sharafta lahow, waxaan xaqiijin doonaa mushaaraadka iyo gunnooyinka hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ballan qaadayaa in xildhibaan kasta uu heli doono xaquuqdiisa uu ku leeyahay miisaaniyadda sanadeedka. Waxa aan xoogga saari doonaa sidii loo heli lahaa dhammaan agabyada u suuragelin kara beeralayda iyo dadka kalluumaysatada ah wixii ay noloshooda ku horumarin lahaayeen. Waxa aan mustaqbal iyo shaqooyin u abuuri doonaa dhammaan shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhowridda xorriyadda hadalka. Mudanayaal, marwooyin, haddii aad i doorataan, waxaan ixtiraami doonaa xorriyadda hadalka muwaadiniinta Hirshabeelle iyo kuwa Soomaaliyeed, iyadoo aanan lagu mucaaradi doonin xaqa ay u leeyihiin inay fikirkooda cabbiraan.
Badda dekad baan samaynaynaa, waddan ka soo qaadayna, halkaan baan keenaynaa, halkaan waddan ka qaadaynaa, waxaan keenaynaa Feerfeer. 90 milyan oo walaalaheen Etoobiya oo daraskeenna ah, 90 milyan bad ma laha. Marka haddii waxaan isticmaalaynaa baddaas inay isticmaalaan annagoo u marayna dowladda federaalka, waayo waa wax ka baxsan dowlad goboleedka ee dowladda federaalka mas-uul ka tahay.
Aniga waa booda iyo waa dhaca iyo badda iyo webigaan isku xira iyo aqoon badanaan leehay iyo jaamacad heblo iyo dugsi hebelaan ka soo baxay midna maydin dhahaayo, adinkana waa ogtihiin. Aniga waxaan ka soo baxay jaamacaddaydu waxa waaye sida Hirshabeelle loo dhaqo. Waxaanan aqaanaa Hirshabeelle meeshii hadda ka bugtana waa aqaanaa, meeshii ka caafimaad qabtana waa aqaanaa, dhakhtarkeedana waa noqon kartaa aan isleh. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga haddaad i doorataan oo Ilaahay calaf iikiin geliyo, waxaan idiin ballan qaadayaa kow inaan amniga ka shaqayn doono, caleemasaarka wixii ka dambeeyana aanan Hiiraan hadda Shabeellaha dhexaan joognaaho, caasimadeedaan joognaaho, magaalo madaxda Hirshabeellaan joognaa ee degmada Jowhar. Beledweyne kuma aadi doono diyaarada. Waxaan idiin ballan qaadi doonaa inaan lug ku geli doono haddii Alla. Haddaad i doorataanna waa idinla jiri doonaa oo waa idin hogaamin doonaa. Haddaanad i dooranahana meel dheer kama imaano, ogtiina waa idinla jira, waa iskala kii jiri doonaa. Wixii idin qabtaa ila kii qaban doonaa haddii Alla idmo. Aniga dugsi dhexe, dugsi sare midna ma qabo iyo jaamacado waa ogtihiin kuwa maadiga, laakiin anigu jaamacadaan qabaa. Jaamacaddan qabaa waxa waaye aragnimo. Waxaanan isleeyahay midda nimankaa saaxiibada ay u sheegteen oo aqoonta maadiga ah, jaamacadaada hadda maanta waxa u baahan Hirshabeellaan isleeyahay ee Hirshabeelle uma baahna jaamacadda musharaxiinta kaloo saaxiibeeda u sheegteen. Waxay u baahan tahay tayda maanta, toodana maalimay u baahan tahay. Saaxiibaday midday sheegteenna maalimay u baahan tahay. Waxaan qabaa maalintayda in laygula shaqeeyo, saaxiibadayna maalintooda lagula shaqeeyo. Reer Hirshabeellena inay saas u kala gartaan waa codsana addukaa daliina yaqaan. Aniga waxaan isleeyahay haddii lagu doortana ogaalaa lagugu doortay, haddii lagu dooro waayana ogaalaa lagugu nacee, hadda laguguma ajara.
Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad xilkiinna ii dhiibtaan, Waxaan ballan qaadayaa biidnillaahi alkariim in aan intaa xildhibaanada sharafta lahu oo 33 xubnood gaaraya, sida dastuurkeenna ku qoran, waxaa mooshin keeni kara 33 xildhibaan, in 33 xildhibaan oo xildhibaanada federaal muxuu ahaa Hirshabeelle oo sharafta leh intay mooshin iga keenaan inaan isdifaacay inaynay suurtagal noqonaynin.
Kama qayb qaadan dagaaladii sokeeye, ma gelin dembi bulsho, uma shaqeeyo dowladda shisheeye, mana lihi baasboor ajnabi ah.
Dharbaaxadii kululeyd ee xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku dhufteen madaxweyne Cosoble ayaa kaliftay in musharax walba uu la soo shir tago kuna qanciyo mudanayaasha baarlamanka in uu guri ka dhigan doono magaalada Jowhar, islamarkaasina aanu meelna uga bixi doonin. Waxaana dhammaan ay ka sinnaadeen in ay Jowhar ku sugnaan doonaan. Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Jowhar.